Bulshada gobolka Awdal ayaa wajahaya culays siyaasadeed iyo mid kale oo ciidan oo kaga imaanaya maamulka Somaliland oo u adkaysan kari waayey shacbiyaddii faraha badneed ee dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii bulshada deegaankaas ay diideen gaashaankana u daruureen carqaladaynta siyaasadeed ee lagu sameeyey xildhibaanka ka soo gala baarlamaanka Somaliland dhanka gobolka Awdal, Maxamed Cabdi Abiib. Wararka naga soo gaaraya gobolka Awdal ayaa sheegaya in Somaliland ay xilligan ciidan fara badan ku soo daabushay deegaana ka tirsan gobolka Awdal, una sii gudbi doonaan dhanka magaalada Boorama. Maalinta birita oo Arbaco ah, golaha wakiilada Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku yeelan doona kulan aan caadi ahayn si ay go'aan uga gaaraan dacwadda ka taala xildhibaan Maxamed Cabdi Abiib, iyadoo ay suuragal tahay in ay xilka ka xayuubiyaan, sida ilo xog ogaala ay Shabeelle u xaqiijiyeen. Balse bulshada gobolka Awdal ayaa dhankooda isku diyaarinaya dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga hor imaanayaan ficilada maamulka Somaliland, halka Somaliland ay dhankeeda doonayso ciidanka tirada badan ay ku soo daabushay gobolka Awdal in ay kaga hortagto kacdoonnada kaga imaanaya dhanka magaalada Boorama. Xildhibaan Caasha Koos waxa ay ka tirsan tahay mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna matashaa bulshada gobolka Awdal. Waraysi ay siisay warbaahinta Shabeelle ayay si kulul uga hadashay culayska xooggan ay Somaliland xilligan saarayso caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.
Annagu waxaan nahay xildhibaanadii wakiilka ka ahaa gobolka Awdal. Gobolka Awdal iyo Salal waa dhul ballaadhan oo ka bilaabma degmada Gabiiley ilaa iyo Lowyacadda ku gaadha. Dadka intaas leegee halkaas tegay, dadkoogu way ka tashadeen, wayna og yihiin, waananu isla soconnaa. Haddaan nahay siyaasiyiinta ka tirsan federaalka, annagu maadaamanu federaal nahay, ayagana ay maamul goboleedadii federaalka hoos iman lahaayeen ay ka mid yihiin, oo gobolladoo dhan iyo Soomaaliya oo dhaniba magaca Soomaaliyeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu sarraysa. Wixii la bixinayo, hadday dhul tahay iyo hadday bad tahay ayaa hadday hawo tahayba, waxaa bixinaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maamul goboleed waxba ma bixin karo. Marka kacdoonkaas ayaga reer Awdal wixii u dana ayaa annaga federaal haddaan nahayna dani noo dan noo ah. Marka reer Awdal, dadka Awdal degaayey ma aha dad la mishin karayn karaa, ma aha dad la caburin karo. Waa dad ra'yigooga wata, waa dad fikirkooga wata, wax alla waxay dani ugu jirtana yaa dad ka hadli kara weeyaan. Marka dadka yaga annagu waan isognahay, waan isku dhuun daloolaa, waan wada hadalaa. Waa dadkan ka dhashay een iyaga ku matalo federaalka Soomaaliya. Aniga iyo xildhibaanada kale gobolka Awdal, 20 xildhibaan oo isku jiraan nahay, sanatarada iyo golaha shacabka. 20-ka yagaa xildhibaanba dadka gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley dega waanu ka warhaynaa. Waa dadka yagii, waa dadka aanu wakiilada ka nahayn u joogno. Annagu kuma aloosinayn inay dagaal galaan, inay barakac ku dhaco, inay wax sameeyaan, laakiin waxaanu ku garab taaganahay inay xuquuqdooda raadsadaan oo wixii ka maqan ay ka hadli karaan, una doodi karaan, kana dhicin karaan. Badduna Badduna Soomaali oo dhan baa le, waa asadkii awowa Soomaali ka tago.
Waayahay.
Adigaa leh, anigaa leh, ka Saylac joogaa leh, mid kasta jooga Soomaali baa iska leh. Marka badhayal dhayal cidi ku qaadi mayso, lana weerari maayo. Dadkan maanta wada ee wax samaynayana, shacabka degan gobolada waqooyi raalli kama wadaha dhammaantood.
Waayahay, xildhibaan Caasha Koos, gobolka maadaama uu yahay gobolka aad ku matalayso kursiga heer federaal, ma qorsheyn lahayd inaad booqasho ku tagto magaalada Boorama mar haddii bulshadii ay leeyihiin aayaheenu ayaanu ka tashanaynaa?
Walaal, horta waxa weeyaan meeshaas system iyo dowlad ayaa dowlad ayay qola tidhi annaga xukunoo waddankaa joogna. Aniga iska daaya, ka ugu sarreeya ee jooga Somaliland magaceeda halkan joogay ma hawaysan kara, mana tegi karo. Waxayna diidan yihiin isdhexgalka iyo bulshada in la yimaado, dadka wax loo sheego, wax la hogo tusaaleeya diidan yihiin, laakiin maba kala xidhnino. Anigu haddadan kula hadlaya, wiiggii ka horreeya Laascaanood baan ka imid. Marka maadaama Laascaanood ka imidayna, Awdal waan tegey, waayo waxaa tegay waddan Somaliland magaceedu horta waa dhulkii Soomaaliyeed ee waqooyi weeyaan. Mar haddaaban carro Somaliland cagahayga saaray oo aan Laascaano ka imid, insha Allah Hargeysa iyo Boorama iyo Burciyo Berberana waan tegi doonaa, insha Allah.
Waayahay, maadaama tahay waaye joog dalka xaaladiisa heerar kala gedisan uu soo maray aad ku soo dhex jirtay, xildhibaan baarlamaanka federaalkana aad tahay, ma kuu muuqan kartaa wax la mid ah sidii SSC ay gaar u noqotay oo kale in bulshada gobolka Awdal iyaguna ay u xoroobi karaan, misna ay u noqon karaan dad aayahooda u madax banaan, mar haddii Soomaaliya u muuqato mid ku dhammaanaysa maamul goboleedyo ay u kala noqdeen oo hoos yimaada dowladda federaalka?
Horta waxa weeyaan dalku maanta wuxuu qaatay waxa la yidhaha federaal. Waxaa dhimanaya keliya tee maanta oo ka maqan federaalka Soomaaliya shantii gobol ee la isku odhanayay gobolada Somaliland ee waqooyi. Gobollo ka mid ah ayaa waxay ka taageen calankii jamhuuriyadda, ayay ka taageen Laascaanood. Waa dadka SSC Khaatumo. Waxa dhimanimo waxa weeyaan Sanaag oo qaybna weli lagu hayo oo qoladii kale leedahay deegaanka deganay, dadku way wada dhasheen, wayna isla degaan. Iyo Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal baa jooga.
Ayaguna waxa weeyaan hadday system iyagu isku maamulaan ay sameeyaan oo nabadgelyadii waddanka Soomaaliyeed iyo walaalnimadii lagu wada joogay lagu joogo, annagu haddaan federaalka ka tirsannahay ma lahin kaca oo dagaalama. Laakiin haddii sifaha uu ku socdo hogaamiye Muuse Biixi uu ku wado gobollada waqooyi, hadday kusii socoto, aris xuniyadna kula waa la kala tegi oo nin walba waxa weeyaan ceesaantii ceel geysay noqonaysaa. Maamul goboleedana way soo baxayaan, waxaana lagaba yaabaaba wax shar la moodaya inuu khayr u yahay. Yaaba laga yaabaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee shalay ay keeneen iyagu, waxaa laga yaabaa inay haddana iska iman doonto iyaga oo maamul goboleeda ah. Maamul goboleedadaas hadday yimaadaan oo ay federaalka Soomaaliya kasoo qayb galaan, ummadda Soomaaliyeed wax badan oo horumar ay samaysan lahayd, faragelin fara badan oo nagu dhex jirtaana way naga dhex bixi lahayd.